Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Warjoog TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo wada abaabulkii ugu xooganaa xilli maanta qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dibadbaxyo aada u ballaaran. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay dibadbaxa markaasi mucaaradku ay wadaan, xilli markaasi taliska booliiska gobolka Banaadir uu soo saaray hanjabaad aada u culus. Intana gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qeybo ka mid ah banaanbaxyo markaasi ballaaran oo mucaaradku ay soo abaabuleen, kuwaasoo ay markaasi sheegeen inay ku diidan yihiin dhulboobka dowladda Xasan Sheekh, sidoo kalena ay markaasi kaga soo horjeedaan muddo kororsiga uu damacsan yahay. Mucaaradka ayaa markaasi lagu soo warramayaa in haatan ay go-aan ku gaareen in dibadbaxyadu ay markaasi sii socdaan, islamarkaana inta laga helayo dowlad sharci ah, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joojinayo dhulboobka lana soo celinayo dhulkii hore markaasi loo qaatay, in ay sii socon doonaan dibadbaxyadan looga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho waxaa haatan markaasi ay martigelinaysaa dibadbaxyo iyo sidoo kale rabshado iyo iska horimaadyo markaasi u dhexeeyo dadka banaanbaxyada dhigaya iyo sidoo kale ciidamada markaasi ammaanka. Warbixinadeennii hore waxaan ku sheegnay in magaalada Muqdisho markaasi dad badan oo haatan nool ay naftooda waayi doonaan, sababtoo ah marka dibadbax ay dhacaan ciidamada ammaanka rasaas ayay furaan, taasna waxa ay galaafan kartaa nolosha dad badan oo haatan markaasi nool. Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa ka socda abaabul aada u xoogan. Madaxda mucaaradka ah ayaa haatan waxa ay wadaan dadaal aada u xoogan oo ay ku doonayaan in ay bulshada ku kiciyaan. Sidoo kale waxaan halkaasi ka marnayn in mucaaradku ay diyaarsadeen hub aada u culus oo ay doonayaan in haddii markaasi dowladda federaalk ay isku daydo inay awood ku maquuniso inay isku difaacaan. Mucaaradku hadda waa mid afka ah, islamarkaana shacabka la kicinayo, balse waxaa xusid mudan in haddii tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso ay sii kordhaan, in mucaaradkuna ay markaasi bilaabi doonaan hub aruursi, taasoo markaasi bilow u noqon karto Badbaado Qaran laba oo haatan markaasi saasaanteeda magaalada Muqdisho laga dareemayo. Muqdisho haatan waxaa markaasi ay taagan tahay wakhtigii 2022, taasoo markaasi ah marxalad aada u adag marka loo eego xaaladda haatan ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Xoga markaasi goordhow inaga soo gaaray magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho goordhow ay yeelan doonaan kulan xasaasi ah. Kulankaasna waxa ay kaga hadli doonaan arrimaha markaasi haatan Muqdisho ka taagan oo ay ka midka yihiin dibadbaxyada haatan ay qorsheynayaan iyo sidoo kale xakintii iyo sidoo kale xanibaadii dowladda federaalk ay saartay xubnaha mucaaradka ah ee doonaya saaka in ay banaanbaxa ka qayb galaan. Waxaa xusid mudan in dowladdu ay ogolaatay dibadbaxa mucaaradka, balse ay mar kale markaasi mucaaradku ay sheegeen in ballantii ay ka baxeen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana haatan loo diiday xitaa garoonka Conis. Waxaana markaasi ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya marnaba aysan raalli ka ahayn dibadbax markaasi mucaaradku ay qabsadaan, sidoo kalena ay dooneyso in ay shacabka marin habaabiso oo ay u sheegto in dibadbaxa ay ogoshahay, taa beddelkeedna xubnaha mucaaradka ay dooneyso in guryahooda ay ku xanibto. Mucaaradka ayaa la filayaa in ay la yimaadaan qorshe markaasi ka duwan kii hore. Sidoo kalena xogaha la yaab kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan mucaaradku waxa ay si rasmi ah u sheegeen in la jabsaday abkii markaasi Hiil Shacab ee markaasi ay ku register gareynayeen dadka shacabka ah ee markaasi qaybta ka noqonaya dibadbaxyada ay abaabulayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya dagaalo dhowr ah ayay markaasi ku qaaday mucaaradka, hadday ahaan lahayd in la jabsado markaasi applicationadooda iyo sidoo kale in la xanibo oo guryaha markaasi ciidamo lagu dulgeeyo. Dhammaan arrimahan waxay imaanayaan xilli magaalada Muqdisho haatan ay martigelinayso dibadbaxyo aada u xoogan oo mucaaradku ay abaabulayaan, khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanayo, iyo sidoo kale dowladda oo ilaa hadda markaasi u muuqato inay ka dhaga adeegayso baaqyada kala duwan ee uga imaanaya bulshada indhergaradka iyo sidoo kale saamileyda markaasi siyaasadeed ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi uu ka hadlay arrinta banaanbaxa, isagoona si cad u sheegay in mucaaradku ay markaasi ay wadaan khilaaf iyo sidoo kale in dalka markaasi uu dib u laabto, isagoona ku eedeeyey in ay isku soo aadiyeen wakhtigii markaasi Villa Soomaaliya gogasha ay fidisay oo markaasi 10-ka May ahaa iyo sidoo kale doorashada Koonfur Galbeed iyo banaanbaxyadan, isagoona su-aal geliyey waxay isugu soo beegeen dibadbaxyadan markaasi ee mucaaradku ay abaabulayaan iyo sidoo kale wakhtigii gogasha markaasi Villa Soomaaliya iyo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goor sii horreysay hadlayna waxa uu sheegay in markaasi banaanbaxan uu socon doono.
Dowladda federaalkana ay ballantii ka baxday, islamarkaana ilaa Xasan Sheekh Maxamuud inta filada kasoo baxayo dibadbaxyadan wax hakada uusan ku imaan doonin. Taliska gobolka Banaadir oo war ka soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan arrimaha dibadbaxyadana, waxa ay markaasi sheegeen in aan la ogolaan doonin in dadka markaasi banaanbaxaya ay jidadka yimaadaan, islamarkaana loo ogol yahay keliya in garoonka Conis ay tagaan. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaana sidan u sheegay warfidiyeenka.
Ammaanka anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay banaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada banaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo banaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo asteyn banaanbax in lagu banaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan. Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka layskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaasu ahayd meel bannaanbaxa. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeenna, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Booliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharafta leh iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd. Berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka. Anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah. Anaa damaanad qaadaya amnigiinna in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno. Haddaad bannaanbaxaysaan, meeshii bannaanbaxa lagu tegay aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wasteeyey oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinnaba naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had iyo jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbaxooda inta la gelsho, la qalqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudna.